1000 jawaanaan gelinay, ma garat?
Waa gartay. Kuwii marka banaanka u baxay ee muddadii aad xirayseen iyaguna soconayay, ma waxay noqdeen biyo awoodda oo wax dhimi kara?
Maya, ma noqon. Laba shay u baahan taha meeshaas.
Waa gartay.
Labadaa shay haddii la helana waxaan u malaynayaa in la deganaan karo ama ummadda ay wax iska xakamayn karto.
Waa gartay. Maxay kala yihiin?
Labada shay waxaa ugu horreeya jawaan.
Waa gartay.
In jawaan loo helo lagu xiro.
Waa gartay. Ilaa imisa qiyaasisa inay u baahan tahay oo meeshaas ay ku fargarey karto?
Waxaan isleeyahay wax lagu aamini karo waxaa ugu yar hadda 4000 ku jirta horta.
Waa gartay.
Cawada 4000 gudaheeda ku hoyatay.
Waa gartay.
Waxaa ugu yaroo lagu aamini karaan isleeyahay in 10,000 la gaarsiiyo.
Oo 6000 ka lagu daro.
Oo 6000 oo kale lagu daro.
Waayahay. Halkaas meel ee culeyska la isugu geejiy marka laga yimaado, ma jirtaa meelo kale oo culeys uu ka jiro?
Midda kaloo jirtaa waxay tahay ummaddu dad joogtaa oo musaxiniin oo u taagan oo inay biyahaas xiraan u taagan ma jiraan.
Waa gartay.
Dadka ka shaqeynaa xira laleeyahay waa dad masaakiin oo gacantood ku nool ah.
Waa gartay.
Ninkii markuu shaqada qabtana wuxuu u baahan yahay wixii uu ku shaqeeyey inuu helo si uu ilmihiisa iyo noloshiisa ugu dabero.
Waa gartay.
Dadkii waa la heli karaa, laakiin dhaqaalihii cariiri ah.
Oo ma jirto qof maanta si gaar ah uga mas-uula ama lagu halanayo, ma jirto?
Ma jirto. Ummadaas Beledweyne ayay dhex taallaa. Wixii hadda lagu daberayo 4,000 kunna ummadda Beledweyne ku noola laga qaadayay oo muxsiniinta Ilaahay nin walba wuxuu kasoo qaadaa laga qaadaya lagu daberayo.
Waayahay. Marka laga yimaado keligaas oo culeyskiisa hadda aada maareysan ilaa iyo xad, meelo kale ma jiraan oo cabsi aa ka qabtaan?
Meelo kale waa jiraan, sida aan maqlaayay waxaa kamid a meesha la yidhaahdo Bilisdiidaa kamid a, Berda Hilaberdaa kamid ah. Dhulkaas oo dhan baqdin waa laga qabaa.
Ma jiraan hadda wax shaqo oo ka socda?
Wallahi war umahayo, war umahayo. Aniga muddo 15 maalmooda meeshaanaan ku mashquulsanaa. Aniga guddi niman guddigan ku jiro meeshaasaan mashquul ku ahayn, meeshaasaan habeenii maalin mashquul ku ahayn. Hadda nafteeda waardiyaa saaran, ragaa kor jooga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.